Marka horta marka hore, bacd alxamdulilaahi tacaala, waxaan bogaadinaynaa culummo ahaan go-aankii taariikhiga ahaa oo ahaa in xajkan wasiirka iyo wasaaradda loo daayo oo farafaraynta ka imaan jirtay meelo badan laga daayo. Horta go-aankaas waa fiicnaa, waana soo dhaweyneynaa, waana ka ducayneynaa. In la joogteeyana waa rabnaa haddii la yidhaha, insha Allahu tacaala, oo farafarayntu aysan usan noqonin. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye dadaalkii wasiirku uu bixiyey iyo tiimkiisa oo intii dee Xamar la joogay oo shirkadaha sida loo maamulay, kala saaridooda iyo maaragtay kala horumarintooda iyo mudnaantooda si macquul ah oo aada u fiican ayay ahayd, oo lafteedu aan horey u dhicin baa la odhan karaa. Wixii dhaliilo ahaa oo xajka ka dhacay, anu xajka ma aanan aadin, laakiin dee raggii maarata shiikhdii hadda hadlaya iyo ummadihii kale baa ka hadlay. Casharo weeye, haddii wax la qabanayo waxbaa khaldamahaya meelay ka yimaadaanba. Marka wixii khaldamay inaan laga leexleexan ee sideeda loo abbaaro, mas-uuliyaddeeda la qaado, qofka ka mas-uul ahaa lagula xisaabtamo. Hadda waa xaflade aan sii maqalno maalmo insha Allah soo socda, xisaabtan iyo waxaasaa la soo ceshay iyo waxaasaa la ogaaday iyo hebel baa maxaanku rahaa waxaa la weydiiyey. Xisaabtankaasna waa sugaynaa insha Allahu tacaala, oo wixii dhici kara ama dhacay dadka mas-uuliyaddooda lahaa ee maarata la dabagalahayo, wixii kharash ahaa laftiisa oo lasoo celinhayana maaragtay adee lasoo celiyo hadday jirto weeyaba, oo dadkii maarata lahaa khidmadii aysan ku helinin. Marka xafladda kadibna xisaabtankaas fiican iyo maaragtay iyo mutaabicintaas waa rajaynaynaa. Intaas kadib, xajku hadda waa maarata waa madraso. Madrasadaas waa tarbiya, waa cibaado weeye. Hadiyooyin baa laga keenaa, hadiyadda timirta iyo Zamsamka iyo waa la keeni jiray, waana la keenaa, laakiin dalkeenu wuxuu u baahan yahay hadiyad kale. Hadiyaddaasoo ah midnimadii lagu soo arkay xajka waa in la keenaa Soomaaliya, waartinimadii lasoo arkay waa in la keenaa dalka, dadaalkii lasoo arkay waa in la keenaa dalka. Wasaaradu iyo baarlamaanadii iyo mas-uuliyiintii xajiyey oo in la kallaho soo bartay say ila tahay, oo xajka la aado, Kacbada la aado soo bartay. Waxaan leenahay baarlamaankan shaqada bilaabahaya duhurkii iska daaya, soo kallaha, soo kallaha. Kallahadda waa art faa'iidadeedee, kallahaddu barakay leedahay. Soo kallaha oo dadka mas-uuliyadda u qaadeen shaqo fiican u qabta. Marka xajka la soo xajiyey ha laga arko baarlamaanka, ha laga arko wasaaradaha, ha laga arko xafiisyada, ha laga arko sida dadka maaragtay shaqada u yimid ama muraajaceynaya wasaaradda lagu garsoorahayo oo maxaanku lagu khidmeynayo. Marka xajka barakadiisu Zamzam keliya, timir keliya ma ahane, wax kalaa jiree, ayadana waa sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.